Bishii Febraayo ee sanadkan ayaa nin dablaya waxa uu weerar ka geystay saldhigga Imaaraadka Carabta ee magaalada Muqdisho, gudaha masaajid ku yaala saldhiggaas, waxaana uu la beegsaday saraakiil Imaaraad oo Soomaaliya u joogay tababarka ciidamada dowladda Soomaaliya. Halkaasi waxa uu ku dilay saddex sargaal oo u dhalatay Imaaraadka Carabta iyo sargaal u dhashay dalka Baxrayn oo kala shaqeynaya hawshaasi saraakiishaasi. Waxaana ka mid ahaa sargaalkii madaxda ka ah hawsha tababarka Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya, Gaashaanle Sare Maxamed Mubaarak Al Mansuuri. Ururka Al-Shabaab ayaa islamarkiiba sheegtay mas-uuliyadda weerarkaasi. 22-kii bishii Febraayona Al-Shabaab waxay soo bandhigeen cajalad muuqaal ah oo ay ku sheegeen ninkaas inuu iyaga ka tirsanaa. Waxay ku sheegeen ninkaasi magaciisa Mustaf Mukhtaar Aadan. Su-aashu waxay tahay, ninkaas sidee buu ugu soo biiray ciidamada dowladda Soomaaliya? Inta aynaan ka jawaabin su-aashaasi, waxaa la sheegayaa ninkaasi inuu ku sugnaan jiray suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, alaabooyin uu ka ganacsan jiray isagoo wareejin jiray. Kadibna dagaal uu ku galay suuqa Bakaaraha, dakhar weyn uu soo gaadhay, kaasoo cisbitaal la galay. Cisbitaalkaas markii uu galay kabacdi wuxuu isku dayay ninkaasi inuu magdhow ka helo dadkii weerarka uu geystay. Hase yeeshee taas markay suurtogeli weyday, waxa uga dacwooday ururka Al-Shabaab. Waxaa la sheegay Al-Shabaab inay arrintaasi ku qasbeen dadkii weerarkaasi geystay inay magdhow bixiyaan. Markaa kadibna uu ku laabtay gobolka Bakool, halkaas uu ciidanka kaga soo biiray dabayaaqadii sanadkii 2022-ka. Su-aashu waxay tahay, ninkaas sideeba uga mid noqday ciidanka? Yaa damiintay? Su-aashuse waxay tahay, ninkaasi goorma ayuu ku biiray Al-Shabaab? Ma markii ay magdhowga u xukumayeen mise intii uu ka mid ahaa ciidamada ilaaliya xarunta tababarka Imaaraadka Carabta? Su-aasha kale la isweydiinaya waxay tahay, yaa u suurtageliyay inuu ka mid noqdo ciidamada gaarka loo soo xulay ee ilaaliya xarunta tababarka Imaaraadka Carabta ee Generaal Gordon ee magaalada Muqdisho? Su-aasha kale la isweydiin kara waxay tahay, baaritaanka ilaa haatan ma ka jawaabayaa su-aalahaas? Hadduu ka jawaabayo, dowladda Soomaaliya maxaa usoo bandhigi weysay? Dhegeystayaal, waxaa iga xasuusinayaan la xiriira wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur iyo safiirka dowladda Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya Axmed Jumca Al Rumeythi. Hase yeeshee labaduba aysan kasoo jawaabin codsigaan u jeediyey.